Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. The most intelligent people in the world, dadka ugu maskaxda badan ee ugu garaadka iyo garashada badan, dhiigga ay leeyihiin baynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanayna. Haddaba afar dhidib oo dadkaasi ay ku faanaan ama ay leeyihiin oo dadka kale ay kaga duwanaadeen baynu doonaynaa marka koowaad inaynu isxasuusino. Waa empathy, sympathy, emotional stability iyo big mental capacity. Afartaas ayay leeyihiin oo dadka ay kaga wacnaadeen ama dadka ay kaga fiicnaadeen. Dadkan dhiigga ay leeyihiin waxaa loo yaqaanaa AB+. Waa dadka inta badan geniuska ee intelligencega ee caqliga iyo garaadka iyo maskaxda badan ayaa dhiiggaale marka la qiimeeyey ama statisticskii iyo researchkii ugu dambeeyey iyo evaluationkii laga sameeyey typeka la eegayo sida ay dadku u kala caqli badan yihiin, ama inta badan marka shay la qiimeeyo xagga sare kuwa soo mara ayaa inta badan la qaataa, ama muuqaalkana dabcan aynu ku cover garaynayna, aynu kusoo bandhigaynaa. Haddaba dadkani waxay caan ku yihiin empathy. Waxay leeyihiin inay markaa dadkani ay ahaadaan kuwo garasho leh, oo garashadooda ayaa waxay inta badan ay samaysaa qofka dadka feelingka gudaha ka guuxaya inay ogaan karaan. Dabcan way iska yar tahay qof ogaan kara waxa aad doonayso iyo waxa aad diidayso, sida aad wax u jeceshahay inay wax u dhacaan, sida aad markaa tamaniyeyso ama aad ku fakarayso inuu qofkaasu sameeyo. Haddaba dadkani waxa Ilaahay u siiyey awood inay markaas ay ogaan karaan qofkaasu inta badan waxa uu diidayo iyo waxa uu doonayo. Waa dad indheergarada oo ishiqaadayaala oo qofka cabiri kara markaas physical expressionkiisa iyo qofku inta badan facaayilka uu samaynayo iyo waxyaabaha inta badan uu ku wacan yahay ama uu diidayo iyo waxa uu jecel yahay in markaa la siiyo ama uu doonayo. Dadkani inta badan waa sympathy. Waxay leeyihiin raxmad iyo naxariis badan ayay leeyihiin, oo inta badan waa dad gacantooduna ay furan tahay, qalbigooduna uu furan yahay oo raxmad badan. Qofkuna haddii uu raxmad badan yahay oo uu naxariis badan yahay, waa astaan aada u weyn oo aada u cajiiba, oo waxay ka hoos imanaysaa garashada inaad qofka aad u naxariisan karto, qof naxariisan kara inaad tahay, qof qalbi wanaagsan inaad tahay, qof wax samayn karo, wax fulin kara inaad tahay. Intaba waa loogaana waa haddii aad leedahay, waa astaan aada u wacan, waana astaanta dadkani ay ku mutaysteen inay markaa heerkan ay gaadhaan. Dadkani waxay leeyihiin wax loo yaqaano emotional stability, oo ah inay yihiin dad controli kara xilliga markaa ay emotionka ay noqdaan. Tusaale ahaan, xilliga ay cadhaysan yihiin waa dad isxakamayn kara oo cadhadooda qaban kara oo iscontroli kara. Waxa kaloo ay qaban karaan xilliga ay faraxsan yihiin inay markaana ay farxadooda, farxadda xilliyada aad faraxsantahay dadka haddii aad la jiidho oo ay meel kaa rido oo aad dadkoo dhan aad mooddo inay wada faraxsan yihiin, garaadkaaga iyo garashadaada waxbaa dhiman. Dadka inaad cabiri karto xaaladda ay ku jiraan. Haddii la wada faraxsan yahay, haddaad la faraxdo dhibaata kuma jirto, laakiin dadka qaar baa jira inay yihiin waa inaanay controli karin ama ay yihiin emotional instability, oo aanay markaa ay farxaanna aanay iscontroli karaynin, marka ay markaa cadhaysan yihiin ama ay murugaysan yihiinna aan iscontroli karayn. Haddaba dadkani iyagu way isqabanayaan, farxaddoodana way qabanayaan, cadhadoodana way qabanayaan, kuwo kasta waa ay ka adag yihiin. Qodobka saddexaad ee dadkani runtii aadka u cajiibka waxay leeyihiin big mental capacity. Maskaxdoodu wax badan bay weelayn kartaa. Awoodda maskaxdoodu ay qaadayso ayaa aada u ballaadhan. Hadday noqoto in wax la curiyo, hadday noqoto wax dadku ay furfuri waayeen sida formulada, dadka inta badan arithmeticaliska iyo mathematicianska iyo calculationska iyo waxyaabaha ku fiican waa dadkan AB pluska la yidhaahdo. Dadka inta badan calculationka iyo xisaabaadka iyo waxyaabaha inta badan xisaabaadka soo hoos gala ku fiican waa dadkan le big mental capacityga, ama maskaxdooda wax lagu celceliyo ama wax la baadho oo meelo badan oo meelo kala duwan laga eego ayay dadkani leeyihiin. Dadkani waxay caan ku yihiin inay markaas ay wax cusub ay samayn karaan, Oo markaas new environmental ay sahamin karaan ama deegaano cusub oo wax soo saar leh ay xilliyada qaar u sahan tagi karaan. Ina xilliyada qaar waxyaabaha dadku ay jecel yihiin laakiin ay qarsanayaan ay dabadda u soo saari karaan. Inay matali karaan shucuurta iyo dareenka dadka aamusan ee aan iyagu hadli karin. Inay ka qayb qaadan karaan wax cusub oo adduunku u baahan yahay inay keenaan. Inay ka qayb qaadan karaan inay markaa ay solve gareeyaan ama ay xalliyaan dhibaatooyin waaweyn oo laga gudbi waayey, inay xalkooda iyo solutionkooda ay ku guulaystaan ayaa la arkaa. Dadkan aynu tilmaamayna, dadka dunida ugu caqliga badani, afartaas ayay meel la tegayaan. Maskaxdoodu inay ka weelayn badan tahay maskaxyaha kale, inkastoo ay tahay maskaxdu hadba qofku sida uga faa'iidaysto. Oo dadka kale macnahoodu maaha inaanay fakari karin oo inaanay naxariisan karin oo inaanay markaa aanay garasho lahayn oo aanay dadka kale. Dadku waa wada leeyahay oo dadka inta Ilaahay ka siiya waa leeyihiin, laakiin kuwan dabcan aynu soo qaadanayna ayaa waxaa yihiin inay groupka noocana ama AB pluska dadka lihi inay u badan yihiin. Markii la sameeyey research iyo statistics iyo evaluationka lagu sameynayay bulshada, gaar ahaan marka laga hadlayay typeabka dhiigaga, ayaa dadkani heerka ugu sarreysa ay kusoo mareen. Comparisonka ay sameynayaan ama waxyaabaha ay ku compare garaynayaana waa dadkii waxyaabaha ugu wanaagsanaa qabtay, hadday xagga sayniska noqoto iyo xagga dhakhtarnimada hadday noqoto iyo wax soo saarka dunida hadday noqoto iyo wax soo kordhinta dunida hadday noqoto. Dadkii ugu faraha badnaa ayaa waxay yeesheen dhiigga la yidhaahdo AB+ inay markaa ay leeyihiin. Dadkaasi astaamahaas ayay leeyihiin, laakiin weakness aada u dhib badan oo xilliyada qaar aada lagu canaato, aada lagu criticize gareeya ayay leeyihiin, ama waxay leeyihiin nuglaansho meel ay ku liitaan oo runtii aan dadka kale ay kaga daran yihiin. Dadkaasi never accept fault, taas ayay markaas ay dhibaatadaasay leeyihiin. Waxaanay qaadan ama aanay u dulqaadan, haba yaraatee misqaala daratinna ha noqotee, qaladka ibni aadanku ay sameeyaan. Waa arrin ay dadka kaga liitaan oo ay aada ugu liitaan. Qofku inuu qalad qaato oo uu liqo marba marka lagu qaldamo ama cidi ay kugu qaldanto ama cid kale lagu qaldamo, inaad xilliyada qaar naftaadu ay aqbali karta ayaa wanaagsan. Taasi waa shay aada u cajiiba oo qofku inuu qaladka qaato isagoo lagu qaldamay uu cafiyo oo qofkii uu ka dhaqaaqaa waa arrin aad iyo aad iyo aada u weyn. Dadka inta badan lahina waa dadka runtii dad gooniya oo markaa bulshadana sumcad iyo qiimo badan ku leh. Haddaba iyagu nimcada noocaasa dadkani ma laha, ma aqbalaan inay markaa ay sameeyaan inay qaladaadka ibni aadanka kale ay qaataan. Se laakiin intan ayay caan ku yihiin, waa dad naxariis badan oo garasho badan oo isxakamayn badan oo way isxakamaynayaan. Isla markaana waxa ay leeyihiin big mental capacity ayay leeyihiin. Dadkaasi waa dadka dabcan aynu tilmaamnay ee garashadaas iyo wanaaggaa leh. Muuqaalka muhiimadiisa iyo dulucdiisaba intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeenna inay qayb ka noqdaan, oo runtii Facebooka waad nagala soo xidhiidhi kartaan. Waxaa kaloo aad nagala soo xidhiidhi kartaan ina commentiyada iyo Gmailka adyadana aad fariimaha iyo qoraalada iyo dhambaaladaba aad nooga soo dirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.